Horta Xawaadle waa waayeel, qolo walba meelay waayeel ka tahay, waa waayeelka Hiiraan. Dadka hadda oo dooda qaba oo dacwada qabana waxay ahayd dabiiciyan ayay gadaashooda inay saftaan. Dabcan siyaasad xumo iyo tala xumo badan iyo approach xumo fara badan oo lagu eedaynayo waa jiraan. Madaxweyne hadda Waaroo kaleeto waxaa la yidhi, ii sheeg, waa nin oo argagixis haysato, waa nin sida la socota jiis ah, lugtu ka lugtu jiraya mooga. Tan kale horta Cali Guudlaawe nin la yidhaahdo iyo Sheekh Cismaan nin la yidhaahdo geed ku xirtay Faad terror iyo argagixis nin lagu hayo waa. Waxaa la yidhi qofku markuu sakaraad yahay, shaydaankaa biyo la soo ag fadhiista qabow oo yidhaahda markuu ashahaada maago biyahana ku siin waana ka sakiyaa. Ninkaas niman la yidhahdo nabadin unla biyo sidii shaydaankii la ag fadhiyo. Cali Guudlaawe iyo ninka baarlamaanka jooga iyo baarlamaanka bastooladii madaxa uga haayaan, nin tarar ku jiro xorayn u baahan waay. Maxaan ku dhahaa, dabcan asaguna haddee maamulka meesha jooga odayuu ka yahay, madaxuu ka yahay, laakiin waxaa la aaminsan yahay bacdamaa Jowhar uu joogo perceptionka jira nin rikaata ku jira inuu yahay oo aan xor ahayn. Mar kastana taagtiigga iyo dabacana ay ka keenayso nugayl iyo maxaan ku dhahaa fulaynimo. Xawaadle waa runtiis annaga, laakiin meeshaan hadda Xawaadle iyo hebelowba ma ahane, meeshaan laba jaanibaa la kala yahay, mucaarad iyo muxaafidaa la kala yahay. Annaga mucaaradaan nahay, deegaankaanaan ka soo jeednaa. Waxaana laka rabaa Fahad iyo Farmaajo iyo hadda tiimkooduna annaga wanaagna lama rabaan. Annaga mucaarad haddaan nahay, waxaana laka rabaa in aan meeshaas maamulka dhisno, gacanta aan ku qabanno. Walaa Waare hadduu misbehave garow, tala xun yahana meel la saaro, ku kale hadduu tala xun yahana meel la saaro. Marka waa run in la yidhahdo hasha iyadaa geela cunaysa, iyadaana cabaadaysa, laakiin haddee Anwaare waa nin oo tabaru hayso, nin tabaru haysana talaxumo ka filo. Walaada kor waa anigii sheegay oo anigii idhi mar madasha iyo nabadii nolol oo isku milmeen. Marka xilligan oo kale doorasho ay timaado, horta dadka muuqaallo kale ah u baxa, waxaana ku dhaca cudur la yidhaahdo indhabeel siyaasadeed. Dadkuna waa gebidhecliyaa, go'aamo saxana ma qaato. Horta waa nasiib darro, madasha xisbiyada qaran shan xisbiya ka koobanta, afar xisbiyo ka mid ah waxaa madax u ah reer Hirshabeelle. Waa Cabdiqaadir Cosoble, waa Xasan Sheikh, waa Sheekh Shariif, waa Seriin. Afartuna ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, waxaa la dhihi karaa haddee ma nabadii nolol ayagaa isku dhiig darrada. Waa arkaysa maalin dhaweyd ninka akhrinayay golaha baarlamaanka, ninka akhrinaya xogayaha guud ee Himilo Qaran waay. Xisbiyadiina waa ka aaminsan yihiin. War nabadii nolol iyo ayaga ma waxaan dulmigaan ku heshiiyey, ma wixii waxay noqdeen, ii sheeg, ilma adeernimo iyo maxaan ku dhahaa abtirsiimo. Ila afartaa nin waa afar nin oo Abgaal oo xisbiyada madax ka ah. Cali Guudlaawe rabo wax in loo kufina waa Abgaal. Dadku dareenkaas waa geli karaa. Anugu hadda taas ma qabo, laakiin waxaan qabaa in uun jahwareerka doorashada, indhabeel siyaasadeed ama jahwareer siyaasadeed inuu ku dhacan qabaa. Xilli wax la saxana waa la joogaa. Haddayse waxay fiqitolkiis kama janno tago, waxaa la rabaa qofay wax ka hadlayn lama arko in la hadlo, la yidhaahdo war dadkaan waxay saraari ka ayaan lagu qasbin, dib u heshiisin hal galo, hal la joojiyo. Waxaan ninka dulmiga wada unbay wax ka hadlaynaysaa, qofay wax ka hadlaynaya lama arko. Aniga waxay ila tahay madashu waa ka gaabisay, bal waa gacad bidxaynaysaa Hirshabeelle. Markii madaxweyne dowladda hadda jirta ay hal far ku taagta Kismaayo, shana lagu taagi jiray. Haddii ay tallaaba ay ka qaadda meesha la yidhaahdo, ii sheegeen, Galmudug, qaylaa la daba taagnaa jiray. Baydhaba wax lagu xasuuqaan lahaa. Hirshabeelle annaga aan ka soo jeedno haddii laga aamusay, lana rabo, ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, dalka hoggaankiisa nimanka aan kula tartanno, soo perceptionka la abuuraya maaha war niman deegaankoodii exclusiveka ahay loogu taliyey. Tan dalkan waa loogu talin karaa. Actually political damage ku tahay, sumcad xumo iyo dhaawac siyaasadeed ee madasha ku tahay.
Waa gartay. Adiga siyaasiyaa tahay, Nairobi hadda joogtaa. Waxaa la yidhi gar aad naqayso waxaa jirta mararka qaar adiga kugu soo laabanayso. Maamulkiina waa kasoo jeedaa oo beesha hadda laftirkeeda keligeed aad moodo inay wax gaara jiidanayso, dadkuna ay dareen ka qabaana ka mid tahay. Sibaa u difaacaysaa, ma la dhihi karaa laftirkaaga kama marnid fiqitolkii kama janno tago?
Wallaahi horta meeshaan aniga nin weynaan ahay, Soomaalinimadaan aaminsanahay. Meeshan Soomaali ka gala waa Hawiye, waa anigii advocate Hawiye u ahaa. Haddaan Hawiye galana, meeshaan Hawiye gala Xawaadlo waay. Fiqina runtiis waayo kama jan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa loo nin u yimaada gabyahan hadda kahor, wuxuu yidhi Qurayshtaan ku dhibtay aan gabay ku caynaa. Wuxuu yidhi nimankan anaa ka dhashay, ha caynin.
Yaa Rasuulallah, adiga intaan saan sidii tin cajiin kursi kaa bixiyo inta ku dhigo, ayaga keligood wax ka sheegaa maya. Si kastood iiga saarto waa ay saamaynaysaa. Horta guul kasta iyo guuldarro kasta ee Xawaadle ku timaada, ani qaybaan ka anna waa ay saamaynaysaa. Mar kastana nin qablaan ah, qabiilkiisa qabkiisaan ah. Laakiin Xawaadle haddii meel laga gala la waaye oo cid loo dira la waaye oo wax wax ka qabta la waaye, anigaa rasuulaha loo diraa. Wax alla wixii ku maqan oo ay ku gardaran yihiin anaa qabanaya. Mas-uuliyaddaas anaa qaadaya. Gardarrana ma raba inaan ku garab siiyo, laakiin haddana in ii sheegayna la bahdilo, la humiliate gareeyo, inaan horseed ka noqdo ama aan ka aamuso ma qaba. Nin dadka danta dadkiisa meel mugdiya in lagu saxiixo raalli ka ah horta aniga ma ah. War waa laga gardaran yahay nimankan. Haddii gardaran yihiinna waa la qabanaa. Waa very simple.
Waa micnaha tolka iyo kabtaadaba dhexdaada looga jira.
Nay, after all, aniga haddii laga gardaran yahana waxaan rabaa hero difaaca inaan noqdo. Hadday gardaran yihiinna rasuul loo diro qaban karo, shaqo ka qaban karo inaan noqdaan rabaa.
Waa gartay. Maxaa is leedahay tallaabadaas ugu qurxoon oo hadda Hirshabeelle, iyadoo la qaybsanayo dowladnimadii iyo maamulkii, dadkuna ay wada qanacsan yihiin, wax loo samayn karaa?
Afar arrin uunbaa muhiim ah. Horta waxaan sida ay yihiin, xalaal ama ha ahaadaano ama xaaraan ha ahaadaane, in loo dhaafo waa qodob. Oo sida hadda wax ku waxaan walba madax ka nool magacyaalay ahaayeen, maamul micno lah oo isku xiran labada gobol oo Hiiraan iyo Hirshabelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexana waa qaybsan yihiin, ma midaysna. Sidooda in loo dhaafo oo hadda siday yihiin wax loo dhaafo qodob waay. Haddii la waayo, doorasho dib ha loo dhigo. Midda nationalka aan qaban ayadoon hadda doorasho waxa lagu salaynin oo waxa maamul dadka u shaqeeya la dhisaayo ha loo soo jeesto. Haddii la waayo, waqti ha la siiyo. Waxaan qabaa ugaaska Xawaadle inuu gogol dhigo Beledweyne, gogol dib heshiisiina oo ah tii 2016kii intuu ku baaqay laga soo qaado oo laga soo dirqiyo Jowhar la keeno. Gogoshaasaa la gelaa, meeshaasaana madmadowga reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan dadka labada gobol lagu dhammaynaa, maamul heshiis ku yihiin oy hadda injineer garayseen ama sidooda ha u dhaaftaan ama si kale ha ka dhigtaane ha soo samaystaan. Haddii la waayo, waxay ku tahay waxa kaleeto waxay tahay in bidixda laysku salaamo oo nin walba oo wixiisa Alla u barakeeyo. Haddii maamulkii in la burburiyaa loogu talagalay, baaq kastoo la jiidiyena may waqti looma hayaa la yidhi. Waqti waxa xunba waa loo haya, waxa wanaagsan waa in loo helo. Afartaas arrimoodaan qabaa in loo sameeyo. Asalna waxaa ka ah dadka reer Hirshabeelle inay iyagu heshiiyaan oo ay isku calool xaaraan oo ay danahooda qabsadaan sidii dadka dadyoga kaleeto jaalkooda. Haddii kale weligood daruufahan xun, dagaaladan, fawdadan iyo horumar la'aanta facod ka reebtay ku jirayaan.
Hadda Hirshabeelle maamul ahaan adiga deegaanka ah kasoo jeeda ku abtirsanaysay ah, siyaasiyiin waaweyn iyo waxgarad waaweyn ay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin. Waddanku waa federaal, maamulaha dalkii uu qaybsan yahay, dowlad goboleedyaa dhisan, waa qaybay ka yihiin. Sababta hortaagan in dowlad goboleed macno leh oo saldhigta oo dadkoodii ama waxbartay ama aqoon-yahanka ama siyaasiyiinta ahaa ay waqti geliyaan si ay wax ula qaybsadaan asaagoo dowlad goboleedyada dariska la ah ama dowladdii dhexe macaamil macno leh oo dowlad macno leh oo tirsan oo maamul diyaarsan uu u noqdo, maxaa hortaagan oo u saldhigan layahay?
Horta waa doqonnimo dadka haysata, waana waxaan ka digayo, waana waxaan leeyahay war heedhe, Fahad iyo Farmaajo iyo qadartooda iyo waxaan danaha siyaasadda meesha kale waxba idiima dhisayaane. Dadkii kale waa idinka tegey, reer Hargeysa waa idinka tageen, reer Garow waa idinka tageen. War idinku wax dhista waa waxaan leeyahay, waana doqonnimo. Problemkuna waa proximity-ga Xamar ay u dhow yihiin. Meeshii rabay dhawaashaha Xamar ay u dhow yihiin inay ka faa'iidaystaan ayaa xooggii iyo xoolihii iyo taladii Xamar u dhawaaday. Intii kaleba waa layska hilmaamay. Warwaal siyaasad aan constituency lahayn adduunka meel ka jirta lama arko. Siyaasad madax ka nool adduunka meel ka jirta. Siyaasad waxaa la rabaa inay xididda leedahay, laama leedahay, geed weyn ay tahay. Siyaasiyiinta Hawiye, khaasatan kuwa Hirshabeelle ka soo jeeda, guud ahaan kuwa Hawiye, khaasatan kuwa Hirshabeelle ka soo jeeda, waa dhaliilan yihiin. Dalkana inta meeshaan qarriban tahay weligiis dalkaan ma hagaagayo. Dadkaan aaminsan kursigaas madaxtooyada inay ku fadhiistaan moogii, kursi hoose iyo meel hoose inay ka soo shaqeeyaan waa nasiib darro. War dowladnimada aanu guni ka tolantahay hoos ha loo daadajiyo, nin walbana tuuladiis ha tago, maamul ha ka soo dhiso, si guudna ha loo shaqeeyo, si gooni ha loo shaqeeyo. Kadibna marka waxaas waa iswaafaqaan. Arrinkaas waa dhaliil jirta, waana midaan maalin walba raadiyaha aan la taaganahay. Doodayduna ay tahay wareedha annagu aan wax qabsanno.
Maalin Ilaahay keeno dowladda wax nagu impose garay, Kismaayo laguma impose garay karo oo Garow laguma impose garay karo. Waay Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo Jowhar keliya iyo Xamar dowladdu waxa kuntaa waa doqonnimo teennaa.